Kulankan ay yeesheen mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee isugu jiray heer gobol, heer degmo iyo xubno ka tirsan labada gole Hirshabelle, sidoo kalena qayb ay ka ahaayeen ganacsatada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa qoysaska ka barakacay masiibada ka dhacday deegaanka Eji ee hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta kulanka uu socday ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray guddi u khidmeyn doona bulshada ka barakacday deegaanka Eji, waxaana dhanka kale gargaarkii ugu horeeyay loo diyaariyey qoysaskaasi. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa warfideenka ugu warbixiyey kulankan ay yeesheen, waxaana sidoo kale uu ku baaqay in loo baahan yahay in laga dhabeeyo gurmadka loo sameynayo qoysaskan barakacay.
Sidaad la wada socotaan, waxaa dhowaan dhibaato ay soo gaartay walaalaheenna ku nool tuulada Iji oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii deegaanka ku dhaqnaa markii musiibada ay ka dhacday goobta kadib waxay u barakaceen degmooyinka Ceelbaraf iyo degmada Mahadaay. Haddaba si looga jawaabo dhibaatada gaartay walaalahaasi Soomaaliyeed, iyadoo ay isku duuban yihiin dhammaanba xubnaha kala duwan ee dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobolka, kan degmada iyo guud ahaan shacabka ku nool deegaanada dowladda Hirshabeelle, waxay sameeyeen in ay bilaabaan kulamo degdeg ah oo looga jawaabayo dhibaatada soo gaartay walaalaha ku nool deegaanka Iji oo musiibadeeda qof kasta oo Soomaaliyeed ay ka damqatay. Haddaba maanta waxaan bilownay tabarucaaddii ugu horreysay oo ay ka timaadday xubno ka tirsan dowladda, isla markaana taakulaynta iyo tabarucaaddaasi loo sameynayo walaalaha ku nool deegaanka Iji oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qof kasta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabeelle iyo guud ahaanba madaxda dowladda waxay u taagan yihiin sidii wax loogu gaarsiin lahaa dhibaatada gaartay dadka ku nool deegaanka Iji, waxaana ay u baahan yihiin gurmad gargaara. Haddaba waxaa maanta gurmadkii ugu horreeyey ee deeq loogu talagalay dadkaasi ay maanta soo gaartay xarunta Radio Jowhar oo lagu aruurin doono. Markii lagu aruuriyay halkana la gaarsiin doono deegaankaasi iyo dadkii ay dhibaatada soo gaartay. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed, maadaama lagu guda jiro tobankii dambe ee fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, in ay gunta dhiisha isaga dhigaan sidii ay gurmadkaasi u gaarsiin lahaayeen walaalaheenna deegaanka Iji. Waxaan u baahannahay in laga jawaabo qayladhaantaasi. Waxaan u baahannahay inaan caawino walaalaheen. Waxaan u baahannahay qof kastoo Soomaaliyeed iyo wax kasta uu heli karo inuu ku taakuleeyo, isla markaana uu ku saacido walaalaha ku nool deegaanka Iji oo dhibaato ay gaartay markii dhibaatada ay ka dhacday deegaankaasina ay u barakaceen degmooyinka Mahadaay iyo Ceelbaraf. Bahda saxaafadda, aad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.